Markii murankii Laascaanood soo dhammaaday ee Dhulbaanta dhulkiisa looga baxay ee systemkii qaldanaa ee ku duulay ee ina Bixi hogaaminaya, weliba annagu aanu ka hor nimi, ee Isaaq majoritygiisi ka hor yimi, ee dulmigaa iyo waxaa lagu hayay, annagu meel baanu ka istaagin berigii annaga. Laakiin usiyaadbaanu soo weeraray Dhulbaanta Laascaanood, waxay naga soo galeen iyagoo le Burcayaa lahaaye. Waan garanayaa nin Dhuuxa Fadle odhan jiray ayaa hogaaminaya, baabuur baa lagu soo gurayay. Berigaa may odhan sidaa maanta annagu aanu yeelan kuhi war systemkani waa system qaldane, ka daaya dagaalka dadka. Iyagu may odhan maalintaa. Laakiin waxaan xasuusinayaa oo aan doonayaa inaan dul istaago, war systemkii Laascaanood murankiisaasi waa dhammaaday oo Dhulbaanta dhulkiinni waa joogtaan. Ceeri Gaabo ma Sanaag ahaan
mise
Mise degmada Ceeri Gaabo?
Sanaag ahaan.
Sanaag wax alla wixii Daarood ku lahaa si wada geeyo, wax alla wixii Daarood ku lahaa dhulkoodii waa haystaan, waanay joogaan, cid kula muransanna ma jirto. Calaamadoodii baa ka taagan, ciidankoodii baa jooga, dadkoodii baa degan, cid ku duulaani ma jirto. Laakiin degmada Ceeri Gaabo waa la wada joogaa, waana la wada degaa, layskuma hayo in la wada dego. Cid majority, cid aan majority ahaynba waa caasimad. Waa sida Burco tahay oo kale, waa sida Laascaanood gudaheedu tahay oo kale, waa sida Xamar tahay oo kale. Waxa uu leeyahay hadda caasimada waa caasimadii, waa degmada caasimada, waa magaalo.
oo dad badan ay degan yihiin, sax, waa gartay.
100 qof oo intan sheeg, 100 reerood oo intan sheeganaysa, afartaa ka badan oo degan oo qabaa'ilaa jira, ilaa 30 qabiil oo kala nooca baa degan. Si kastaba ha ahaatee, degmadaasi horena Somaliland bay u ahayd, iminkana Somaliland bay ahaanaysa. Calankaa ka taagan baana ka taagnaanaya. Intaa wixii ka sokeeya dee waxay dhalaysa waynu eegi doonaa, haddii colaad lagu imanayo, haddii nabad lagu imanayo. Laakiin anigu waxaan hubaa uun intay jirto inay Somaliland ahaanayso. Damacaana waxa keenaya waxa weeye dee Dhulbaante markii intiisi kale loo sii daayay, Somaliland usii daysay, murankii ka saartay ee tiri war nimankaa dhulkooda u daaya, iyagaa leh, iyagaa Ilaahay ku abuuray, halkay doonayaan hala tagaan. Dee inay maanta soo boodaan idhahaan oo degmadaasa wargaf baan u arkaa iyo qalad. Wuxuun baan leeyahay halkaa murankeedu aniga intaasu iga eegyahay, waa ka baxay. Soo daa odayaasha.
Waa yahay, waa yahay.
Ay, anaa iskale marka, anaa iskale, anaa iskale. Inaadan ii sug, inaadan anaa anaa qaadanaya, sug.
Waay, ma Saleebaan si macquul
May, ma wal iga dambaynay, anaa qaadanaya, Mawlido.
Waa qodobadii uu ka hadlay.
Inaadanow.
Sida
Aad iyo aad, aad iyo horta ninkaas maya, Mawlidow, anigu waad ogtahay si odaynimaan u hadlaa, dadka caytama ma ihi. Qaab diblomatically baa dadka ula hadlaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Iyo horta ninka hadal wanaagsan buu araar ka dhigtay oo hormarsaday. Waa run, dadku waa wada dhasheen, ehel baa leeyahay, waxbaa laysu, taasi waa run weeye, cidina ma diidana. Ta ah Dhulbahanta intii ka dambaysay dagaalkii Sool bay waxay leeyihin waan guulaysanay. May, ma aha eh, Dhulbahanta dee weligii wuu guulaysan jiray, awalbana xoog cidi dhulkagama aanay qabsanine. Dhulbahante isaga unbaa systemkan ka mid noqday, qaybo ka midihi ka mid noqdeen, iyaguunbaana nidaamkan keenay meesha. Maalintay go'aanka ka gaadheenna iyagaa iska saaray. Kalsooni bay intii u dhaxaysay muddadaana ku joogeen oo ku hurdeen. Way ogaayeen maalinta ay u baahdaan inay iska saarayaan bilxaqiiqiyan. Laakiin dee qaabkan bay wax noqonayaan. Nimankii meeshaa wax ku darsaday ismay lahayn runta marka laga hadlo. Markay wixii arkeen dee qaabkay tahay iyo foolxumadeeda iyana, maalin bay go'aan ka gaadheen, wayna iska saareen, dibadday u saareen. Meeshana wax laysugu hanjabaa ma yaallaan. Erayada ah hadda ka hor baan horumarsaday ereyga ah dadku inay cashar bartaan. Erayada hadda uu dee uu ninkani ku hadlayo, anoo weliba tixgelinaya, xushmaynaya, ee ah Ceerigaaba waxay ahaanaysaa dowlad baa jirta iyo Somaliland. Erayadaa niyahow kuwii kaa horreeyey baa eeday.
Ma wuxuu yidhi gobolka Sanaag waxay ku leeyihin ba ku yeelanayaan Ceeri Gaaba, laakiin
Maya, Ceerigaaba wuxuu yidhi Somaliland weeye, Somaliland bay ahayd, Somaliland bay ahaanaysaa buu yidhi.
Ma waa ku Noqon doonaa insha Allah. Sida.
Ceerigaaba waxaan kuu sheegayaa Somaliland may ahayn. Markii lagu soo gurya noqonayayna may ahayn. Nidaamkanina dib buu ka yimi Ceerigaabo oo aad ka keenteen nidaamkan SNMta ah ka soo geliseen magaalada, oo qaabkan Somalilanta iyo in la yidhaahdo waxbaa loo dowladaynayaa. Dib buu ka yimi magaalada. Qabiiladu markay ku heshiiyeen, calaana kama taagnayn, Dad dowladaynayaana ma joogin, dib bay ka yimaadeen, weliba si aayar aayara bay ku soo galeen, xaqiiqna marka laga hadlo. Okay, ka imowtaa. Waxaa tidhi qaran baanu duminay. Dhulbahanta waxay sheeganayaan halkaas annagu qaran baanu duminay. Haddaba ereygaa idinka halhays u leh, qaran idinku maydaan dumin, qaran ma aydan dumin. SNM waa la jebiyey, xeryo qaxooti bayna jirtay, waa la kala yaacay. SNM waa la burburiyey, nidaamka Siyaad Barre wuu burburiyey. Taariikhda waa haynaa, iyadoo weliba documentary baanu haynaa. Waa la burburiyey SNM, waana laga adkaaday. Nidaamkii Xamar joogay markii uu dhacay ee Siyaad Barre, ciidankii halkaa joogay iyagaa iskoodu soo guuray. Okay, ciidamadii way is aamini waayeen. Intii aan Daaroodka ahayni meeshii bay ku hadheen. Hadda cidluu ahaa dhulku, SNM baan joogin, cid kale aan joogin. Ciidankaasi markay ka soo guurayeen iyagoo hubkoodii wata oo kuwa ilaa Gaalkacay yimid. Dadkan aad leedahay maxaabiis baanu ku qabannay, dadkii Jareerta ahaa, dadkii Hawiyaha ahaa, dadkii diiday inay baxaan, dadkii Daaroodka aamini waaye, waayo koonfurtii baa waxa ka qarxay dagaal sokeeye oo Daaroodka iyo dadkii kale ah. Therefore Daaroodka maadaama ciidanka sarkaalka watayna uu Daarood ahaa, way aamini waayeen dhulka lasii dhex marayaan dhul Daarood uu yahay, way aamini waayeen, saasay ugu hadheen meesha. Dadkan aad maxaabiista ku sheeganaysa, aad leedahay maxaabiis baanu qabannay, waa dadkii meesha ku hadhay. Goormaad u timid? Dhulkoo cidlo haawanaya bil kadib baad soo
Xoorow, dooda hore inagu soo celiya halkaa waxuu ka dhex jiraan.
Soo eeg.
Xoor, may maqlaysaa?
Soo kufiyo soo taariikhda yaa been laga sheegin.
Mee topic-ga hore
Laakiin taariikhda dee in been laga sheego ma ogoliye, isagaba kama. Okay, waanu noqonaya taariikh ha iga soo dhexgelin, laakiin aniga dad kale kama dhexgelin.
Meesha waxa kuma jiraan, waa la garanaya dowladda Soomaaliya si loo jabiyey, waa taariikhda.
Waa hagaag. Haddaba anigu tayda waxaan sheegayaa, niyow, annagu dadka kuma xadgudubno. Bal xaqiiqiyan waxaanu jecelnahay inaan waxyaabo badan eegno, waxyaabaha laysu yahay inaanu eegno, islaamnimada xitaa inaanu eegno, waayo qofkii maanta dulmi ku duula waxaanu ognahay inay dembi tahay oo lagu cadaab mudan karo, ka go'aamiyey iyo ka fuliyey iyo ka qaadayba inay dembi kaga imanayo. Waad ogeyd Laascaanood intaa waxba ka dhicin markii rabshaduhu ay socdeen, garaadada culimada ay la tashadeen. Waad ogeyd shir jaraa'id bay qabtay, culimmadii waa noo ansixiya, ilaa culimadii Geeska Afrika joogto o dhan baa ka hadashay, kuwii Hargeysa joogay baa ka hadlay. Okay, waxaynu marka tanna lagama yaabo annagu inaanu cid dulmino ilaa la kalifo moogiye. Anigu culimada hadda waxaan weydiinayaa, war dad baad dhul wada lahaydeen, markaad wada lahaydeen ballantii awal aad ka gasheen way ka baxeen, haddeerna dhulkii aad wada lahaydeen filnah bayba soo dhejiyeen, annaga keliyaa degna, diintu maxay ka qabtaa inaan ka wada qaado? Diintu ma qabtaa mise ma qabto? Su'aasha salaada doonaya inaan culimada weydiiyo. Hadday culimmadu ansixiso oo tidhahdo waa laga wada qaadi karaa, waaba idinka wada qaadaynaa, waayo dee sidan xal maaha, nabadna ma keenayso. Intaad leedihiin dadkii dhulka majority-ga ka ahaa ee Harti, intaad leedihiin maya ma degana iyo sheekadan magaranaysa khiyaaliga, war odayaashiinu way og yihiin dhulka waynu wada degnaa, magaalada way qaybsan tahay, ninba xaafad buu ku leeyahay, afar reer baa dega. Anagu qaybtayada waanu u tashannay, waana u tashanaynaa. Qaybtiinna walaalayaal idinkuma haysanno, u tashada. Haddii aad diiddaan oo wax intaa ka baxsan aad la timaadaan meesha, dee waxaan su'aal baa imanaysa, diintu maxay ka qabtaa intoodana inaanu ka qaadnaa imanaysa. Haddii culimmadu noo fasaxdo waa idinka qaadaynaa.
Waay, aad baad mahadsan tahay.
Waana soo dhigay.
Muniga caawna muudka ku jira anaa hadalka soo
Dahable mala Saleebaan baa halkaa wax hadduu kaga noqonayo waa siin doonaa, laakiin Dahable.
Anaa wareeg bay noqonaysaa.
Dahablow, raalli ah oo ku siinaya, waa kaaga baxay adeer.
Kadibna maawal
Waa idinka degayaaba, oo waqti badan maayo. Dahablow adeer, raalli ah, raalli ah adeero.
Sida.
Oo ku siinaya, raalliga adeer, anaa ku weydiinaya. Wariyow, ninkan anigu ma wada doodi karo, waayo waa nin yar baan u arkaa, taariikhna aan hayn. Baashuna hadday iska noqoto doodii TikTok ee dee nin waliba afku wuxuu doonu ka odhan karaa. SNM baa ciidamaa iskaga baxay, ciidamaa iskaga baxay buuri waqooyigo ka lugeeyo, markaasaa meesha cidlaa tifaadeen. Waa ninaan taariikhna ahayn dee, afkuna qofku wuxuu doonu iska odhan karaa. Markaa ninkan inaan googoosan karra maaha, nin Dhulbaanto oo weyn oo wax ogoo dhuux afcad garanayo oo ina Caydidharba garanayo oo Siiga Dheere garanayo oo dagaaladii halkaa ka dhacay raggii wata garanayo, Cabdicasiis Cali Barre garanayo oo wixii halkaa ka dhacay og baa dee uu moon isla googeysan karaayo, dee wax la isu qiri karaa. Laakiin ina yaroo TikTok Ku doob dilaacsaday ma taariikhda hadda iska riwaayadda kama geli karo.
Buugtii taariikhdan xambaarsanahay, buugtii taariikhda oo dhan baan hayaa oo xambaarsanahay, been kuu sheegi maayo.
Waa nin dhalinyaro ah iyo xeer sax adeeg.
Ku dhex akhrisa guriga kuwaso nin walba xaafadba in baa lagu shubaaye, waa iska noocaase. Wuxuun baan leeyahay niyow, anigu waxaan aaminsanay dee dad dee isla dhalay, degaana Ilaahay nagu wada abuuray. Taariikhda intii la soo jirayna waxaan ku wuri annagu Daaradu inta aanu degaamada wada leenahay dee waana isdilaynay, xoolahana waa kala qaadaynay, waana heshiinaynay, haddana waa isdhalay. Waadeen baanu wada degnaa haddaanu Garxajisnayo, Dhulbahantaanu wada degnaa, Warsageli baanu wada degnaa oo xuduuda leenoo xuduudka ugu dheer baan leen markaan Garxajisahay. Isaaq iyo Dhulbahantana uma wada hadli karno, waxaanu wada hadli karnaa Daarood iyo Isaaq baynu wada hadli karnaa. Laakiin markaad adoo Dhulbahantaa doonaysa inaad dhalinyarada Isaaqa ula doodaa Dhulbahantee, dee ama Habar Jeclaan ula hadla, ama Awal ahaan ula hadla, dee ama Garxajis ahaan ula hadla, ila intaasun ba isku qabataane. Laakiin nin Dhulbahanti iyuu ku odhan Isaaq baan kuula doodaya.
May abti, sidan inoogu daa abti, Isaaqa iyo Dhulbaanta.
Ika wayaadee Isaaqa dee maxaa tahay farac baa tahay, maxaa farac baa tahay miyaan kula doodi karaya? Anigoo Garxajisa haddaynu isdilana Garxajis iyo Dhulbaanta isdilaya, haddii Habar Jecel isdilaana Habar Jecel iyo Dhulbaanta isdilaya. Weligeedna Dhulbaanta iyo Habar Jecel isdilay maanaan soo raacino, kuma umaanaan soo hiilin, Habar Jecel kaaga maanaan hiilin, waayo nooma baahna. Haddaynu inagu isdilo aan ogaadeen isdilna, weligii Habar Jecel ma raacin, walaalna waa nahay, anna waa ku filanay ogaadeen, sida waa kugu filan yahay. Taariikhda meelaha isku disheen Habar Jecel ka adkaatay maad garanaysaa? Waa maya, dadku qabaa'ilku ma kala adkaado.
Aanan kaga adkaado walaanan u garanayn taariikhdan hayo.
Waa inan yaroo Faranska dhex fadhiya gurigu dhex jiray kaadiyo baalka muurka galnayaw kula murug makaan umur ma baahniye. Waxaan inaan kuu sheegaan kaga baxayaa, war meeshaasi nabad bay u baahantay. Ceerigaabo, Ceerigaabo nabad bay u baahantay, dadkaasina nabad bay ku wada noolaayeen. Colaad waxaa laga faa'iidana waa la yaqaanaa. Tii halkaa ka dhacdayna annagu waanu diidno, qaladkeedi iyo dembigeedii waanu diidnay. Dhulbahantana imika intii inamada qoryaha heshay iyo gawaadhida
War maa diidina, soodii ku dhintay maaha, soodii ku wada dhintay maaha.
Ya war maad guulaysateen haddaanaan annagu dulmi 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 nin diida ma tiida. Adigu dulmi caqliyada dulmi ku da kuma jirtee. Annagu dulmiga ma aqballo, ma nihin annagu nooca dulmiga aqbala. Waxaanu nahay ninaan dulmina qaadan, dulmina yeelin. Anyway, war Dhulbaanta dhulkiini waa joogtaan. Meesha waxa yaalaana waa Ceerigaabo. Degmada Ceerigaabana waxay ka mid tahay Somaliland, waa bilxaqiiqa. Haddii la faano iyo haddii la hanjabo iyo haddii hub lasoo kaxaysto iyo haddii ciidamo lasoo qaato.
Intaasaynu baynu isku diidanahay abti, intaasaynu isku diidanahay.
Horta waa kuusha, waynu wada joognaa abti, taariikhda waynu wada joognaa. Haddaad aragto soo Ceerigaabo calan kale ka taagan yahay, taariikhda intaynu nool haddaad aragto Ceerigaabo calan la'aan Somaliland ayna ka taagan yahay, weligaa cidda weligaa meel kasta waxaan kuri waa beenaalanahay, ma dhacaysa inaad waa xaaraan weeye.
Waan ku duubay ogow, waan ku duubay ogow wada aftara baan kaga soo dhigaa.
Maya, record abti.
Waan ku duubay bilxaqiiqiyan.
Ma waad duuban kartaa, ninkan waa nin siyaasi ah.
Waa duubantahay, anigu waxba ima dhaafaan.
Waa siyaasi, waa siyaasi weyn.
Waxaa duubanaysa
Doodii baynu ku noqonaynaa haddaba niyow, ninkana soo
waxaa duubanaysa duuban.
Way hadha meeysu, hadha meeysu.
Aan ka baxa dee, waa ka baxo, waxaan baa kuu sheegaya.
Saleebaan, xalkana raaci, bal xalka saad u aragtana raaci, sii daa soo dhawow.
Xalku waxaan u arkaa niyow, dawladu aan miyir qabin baa dalka haysatay oo Maxamed Siyaad Barre kale ninaa baa dalka hore u haystay oo waxaan dhacay iyo mushkiladda siyaasadda Somaliland xumaatay bay ahayd. Systemkii annagu waxaan wax ka bedelaynay in dawladnimadii Somaliland la hagaajiyo oo dadka miiska nabadda la isugu wada yimaado. Dhulbahantana awalba khasab laguma qabsanay, rabitaankooday ku yimaadeen. Markii dambe ee wax xumaadeenna dee waa kuwii waxoodii Ilaahay de ka siiyey, xaqdaradii Ilahay uga heliyey oo dhulkoodii way haystaan. Halka ay doonayaan baanay dee qofku uu tegayaa. Nin aniga Burco igu khasbi karaya in Xamar laygu daraa ma jiro. Burcaan joogaayo, nin Xamar igu khasbi karaya, nin meel kale igu khasbi karaya haddaan rabin dee ma jirto, lama khasbi karo Dhulbaanta. Laakiin waxaa taalla iyagaa imika gardarra iyo adiyad iyo kibir baa ka muuqda, wax kale kama muuqdaan, waana waxoogaaga hubka ah.